Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan. Muuqaal shalay aynu hawada soo gelinay ayaa aynu kaga hadalnay timirta noole ku dhasha oo indhaha ibni aadamku ay qabtaan oo la yidhaahdo fungus, oo jidhka marka uu galo sun ku sii daaya, suntii la odhan jiray mycotoxin iyo dhibaatooyinkii shanta ahaa ee jidhkeena ay ku sababi jirtay suntaasi. Waxaynu insha Allah muuqaalkan maanta kaga hadlaynaa waa ugxanta caarada ee ku dhalata gudaha timirta. Gudaha timirta ugxanta caara, ugxanta ama dhasha ay dhasho xayawaanka aynu u naqaano caarada ama spiderka la yidhaahdaa, waxa uu isna ku samaysmaa timirta. Inta badanna timirtay ku samaysmaan ugxanta ay dhasho caaradu ama ugxanta caarada iyo fungusba waa timirta muddo dheer taalla ee istoodhada lagu kaydiyo ee xilliyo fara badan taalla, ama commercial purpose restriction ha loo saaro oo dadka ganacsadayaasha ahi ogaanba ha u kaydiyaan si ay u qaali garowdo, ama suuqii baaldi ha ku noqoto oo qofkii soo iibsaday dadku ha ka iibsan waayaan, ama qofka iibsada laftiisu guriga muddo badanba ha ku kaydiye, sababtay doontaba ha u dhacdee, waa timirta in badan taalla ayay kuwani ku dhashaan. Haddaba arrintan baa inta badan marka la eegayo waxa iyada qudheeda lasoo qaataa inay dhimasho badan sababi karto. Laakiin dhimashadaas dhakhaatiirtu marka ay research fiican ku sameeyeen khatarta dhimashadaas ay keeni karto, waxa ay dhakhaatiirta qaar ku tilmaamaan in aanay saxsanayn, oo waxa ay leeyihiin ugxantan caarada ee timirta ku dhalataa qofka inay dhimasho u horseedo ama ay u hogaamiso ma badna haddii aanay jirin wax kale oo xoojinaya ama keenaya dhibaatadaas inay dhacdo. Laakiin waxaa yimaada dhibaatooyin caafimaad oo haween, ragga iyo dumarkaba dhibaato u geysan kara. Weliba dhakhaatiirta qaar waxay si gooniya u highlight garaynayaan haweenka, laakiin labadaba ibni aadanka, ragga iyo dumarka iyo caruurta iyo dadka waaweyn si guud dhibaato temporary ayay ku keeni kartaa bay dhakhaatiirtu u badan yihiin. Dhibaato permanently ah ama dhibaato hogaamin karta dhimasho ma keeni karta xaaladan, dhakhaatiirtu saasay u iftiiminayaan. Se laakiin waxa ay ka digaan timirtu markee aslankeedaba hadday xilli dheer taallo inay khataro caafimaad oo waaweyn laga dhaxli karo. Tan qudheedana in la cuno ma soo jeediyaan dhakhaatiirtu, iyaduna ku dhalata ugxanta caaradu ay gudaha u gashee ku dhasha, iyadana in la iska dhaafo ayaa habboon, oo waxay leeyihiin dhibaatooyinka caafimaad ee sida temporary-ga kugu dhacaya waxa ay ku gudbin karaan kuwo permanently ah oo si joogta si markaa abadan abida ay dhibaatadii kula socoto. Dhibaatada caafimaad ee sida abadan abidkaa kula socon kartaana way keeni kartaa bay leeyihiin dhimasho iyo dee in markaas xaaladaadu severity ay noqoto ay aada u badataba. Dhibaatooyinka maxaa ka mid ah? Waxay leeyihiin dhakhaatiirtu beerkaaga dhaawac baa soo gaadhi kara timirta noocana haddii aada isticmaasho. Kelyahaagana way damage garayn kartaa ugxantan caaradu. Waxa kaloo ay soo qaataan dhakhaatiirtu inay kugu keeni karto upset dhinaca caloosha ama uurku jirta, inay xanuun iyo inflammation iyo upset iyo cramping iyo dhibaatooyin caafimaad inay kaaga abuuri karto. Waxay kaloo soo qaataan dhibaatada caafimaad ee ka dhalan kartaa xataa inay saameyn karto aragga iyo dhagaha ama maqalka iyo aragga labadaba inay saameyn karto. Markaa timirtan lafteeda ay ku dhalato ama ugxanta caaradu gudaha ay u gasho ee markaad kala furto aad ku aragto, iyana ma isticmaali kartid. Xaaladaas way ka digaan dhakhaatiirtu. Timirtii aynu shalay ka hadalnay ee fungusku ku jiray iyo timirtan maanta aynu ka hadlayno ee ay ku jirto ugxanta caaradu, labada midnaba Lama isticmaali karo. Saas ayay dhakhaatiirtu xoojinayaan inay ku tegayaan. Si caafimaadkaaga aad u ilaashato, fadlan timirtaad isticmaalayso kaydsanka saddexda goobood ahee ku dhaca ka ilaali. Ka ganacsadayaashu inta badan ay sameeyaan si ay u qaaligarowdo istoodhada ku xaraysta, taasi mid habboon maaho, caafimaadku uu ka digayaa. In dadku waxay u baahan yihiin istoor lagu xaraysto oo hadhowta lagu qaaligareeyana waa qalad. Qofku inuu kaydsado muddo dheer oo dhibaatadani ay ku dhacdana iyana waa halis. Qofka timirta soo iibsada ee isagana laga iibsan waayo ee muddo badan haya ee timirtii ay qaabkan isku beddesho ama sidan ay ugxanta caaradu ugu dhalato ama fangasku ugu dhashaana, inuu ummadda aanu ka iibin ee uu ka saydhiyo oo dabadda uga qubo oo aanu dadka u qarin baa wanaagsan. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.